Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaad isweydiin jirtay siyaasiga markuu xilka qabto muxuu isu bedelaa, jawaabteeda oo rasmi ah, itusoo itaabsi ah, ayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka na siin doonaa. Waa daawan doontaa. Xaqiiqatan arrintan waxaan ku tilmaami karaa aniga jaamacad oo laakiin aad ku qaadanaysa sekano. Ayib, waxaa qarka saaran inuu burburo. Sidaasoo kale aan ka hadli doonaa Iiraan iyo Maraykanka wadahadaladii u socday, Xamaas oo kasoo hadashay ayadana sidaasoo kale shalato ninkii haddee Maraykanka ahaa Congresska ku jiray oo yidhi Gaza nuclear ha lagu dhufto. Arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Israa'iil oo lagu caddaynaayo, macnaha lagu caddaynayo ma dhihi karno, laakiin way isoo taraysaa oo habeen imaalina la arkaya. Marka ciddii shalato iska indhatiraysa ayaa maanta arkaysa waa saas shacabka siday ula dhaqanto. Sidaasoo kale xisbigii Netanyahu oo sidaa u kala daadanaya, khilaafyada gudaha ah ee aadka u qarsoona oo soo baxaya. Intan kale waa dulmaraynaa biidn illahi tacaala. Aan ku bilowno dulmarka arrintan Axmed Sharac, waa madaxweynaha Suuriya oo booqasho kadis aan la iclaamin ku tagay Turkiga. Ogow, dowladda Suuriya in badan lagama hadlo, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad ugu socotaa dardar, macnaha si aan caadi ahayn. Dowladdan tallaabooyinka ilaa haddeertan ay qaaddo waxaad u malaysaa sida inay jirtay sanad, sanad iyo dhowr meelahaas. Yani dowladaha mogta, yani hadda tusaale ahaan, okay, Trump, tallaabooyinka Trump uu qaada ka waran inuu 3 sano jiray camal, soo maahan? Tallaabooyinka iyo inta macnaha wax uu sameeyey, shuruucda la kala bedelay iyo wixii la midka ah, wixii marka sanad, 2 sano, 3 sano lagu qaban lahaa ayaa dhacdhacdhacdhac sidaas oo kale. Marka almuhim, horumar ayaan u rajaynaynaa biidn illahi tacaala. Halkaasi ayuu joogaa, kulan ay leeyihiin asaga Erdogan, waxaana dabcan uu ku saabsan dhaqaalaha iyo sida Turkiga ay uga caawin lahayd Suuriya iyo wixii lamidka ah iyo xagga tababarka ciidamada. Waa intaasi. Sidaasoo kale arrintan oo ayadan isoo taraysa, laakiin markan waxaa lagu tilmaamaya mar macnaha ama waa tii ugu weynade ayaa lagu tilmaamayaa. Waxa ay gubeen qolooyinkii xagjiriinta ahaa Israa'iiliyiinta dhinaca ay Daanta Galbeed qeybo ka mid ah Falastiiniyiinta dhulkooda, gaar ahaan beerahooda, dhulkooda, yani areada ayagaa iskale guud ahaan, laakiin qeyb ay Falastiiniyiinta si gaar ahaan u degan yihiin oo beerahooda ay ku yaalaan ay intay u yimaadeen benziin iyo talaq ay ku daareen. Waxaa sidaasoo kale ay jareen biyihii Falastiiniyiinta ereyada ay helayeen, tubooyinkay jareen. Waa maanta. Spain ayadana, nacam, waxaan ku tilmaami karaa Spain waddanka ugu adag ayada iyo Ireland oo Falastiiniyiinta taageera marka la fiiriyo Yurub, la fiiriyo caalamka guud ahaan. Macnaha caalamka marka aan kula hadda, ogow, iska daa hal iyo laba wadan oo muslimiin ah oo yani kama hadlayno. Marka caalamka, beesha caalamka markaad maqasho, soo un Yurub tan iyo Maraykanka soo maahan. Marka labada wadan, marka wuxuu leeyahay Falastiiniyiinta dhulkaasi ayagaa u hari doona, dhulka Falastiin cid ka qaadi karta ma lahan, wuu ahaa uun ahaan doonaa. Marka waxaana afka furanaynaa oon leenahay xadgudubka xuquuqda insaanka ay ku xadgudbaysa Israa'iil inuunan socon doonin, indhahana dabcan laga dawoolan doonin, caalamkana ay ujeedaan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Sidaasoo kale aan ku darna iyadana xisbiga Likud ee xukuma Israa'iil, Netanyahu uu dabcan xisbigiisa waa xisbiga ugu badan ee yani ugu si haddii loo fiiriyo muddada dheer ee Israa'iil xukumay. Waa shalay waxaa hadlay nin ka mid ah, maanta mid kala hadlaya. Kan wuxuu leeyahay horta dagaalka 2 bilood ay ahayd in aan kusoo gabagabayno. Waxay naga dhaadhiceen oo leeyahay siyaasiyiinteenna oo Netanyahu ugu weyn yahay, macnaha hadafkii waan gaaraynaa, kada kada kada, Xamaasaan wadnaayo, waan ka reyn rabnaayo, waan baabi'in rabnaayo, kada wixii la midka. Wuxuu leeyahay marka 20 bilood iyo oo dagaalkan uu socdo in Xamaas laga raayay iska dhaafe, keliya ceebteenna iyo fadeexadeenna bannaanka usoo baxday. Waxaana noo muuqata hadafka dagaalka la sheegayay in waxba inay ka jirin, macquulna inaan ahayn in Xamaas laga reen karo, la jabin karo, oo been aan ku socno, aan isugu sheekaynayno, oo annaga waxaan annaga niyadda ku dhisanayno bis aan isu sheegayno. Caalamkase sidaanaan indhahayno macnaha yani ama indhahooda aan u tusnay waxa annaga aan nahay. Almuhim, dowladdii iyo xisbigii Netanyahu oo maalin maalin ka dambeysa mid kale, mid kale, mid kale hadlayo, laakiin caadiyan ogow waxaa lagu yaqaanay inay shib yihiin, aynan hadlin, ay hal wada macnaha meel u wada socdaan, laakiin arrinta xoogaa wax baa jira.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale waxaad arkaysaan waa askari Israa'iili ah. Halkanna waxaad arkaysaan cunug oo markaasi indhaha ka xiran ama wiil, ha, waa wiil yar macnaha oo indhaha ka xiran. Maxay sameeyaan? Halkaan aan kusoo bandhignay qof caadi ah, shacab ah, guri ha galaan ama meel ha ku qabtaan, dhag way qabsanayaan, indhahay ka xirayaan, mararka qaarkiis dharkayba ka siibaan. Waxay leeyihin tunnelkaas gal, gurigaas gal. Macnaha iyo robotka qaabkay u isticmaalayeen ay u isticmaalaan. Bal eeyaha mararka qaarkiisa waaba isbeer ay ka dhigtaan oo macnaha ma diraan, waxay dhahaan eegeena nooga qiimo badan. Ilan ogow, Israa'iiliyiinta Falastiiniinta uma yaqaanaan inay ibn aadan yihiin. Hadda waa sidaa, ogow, uma yaqaanaan ibn aadan, ibn aadan. Hadda erey waxaa jira oo dowladda Trump ay soo kordhisay, badankiina waad ogtihiin, waa alien. Macnaha bahladan adiga kor yani ay ka yimaadaanoo waa yani wax la garanayninoo oo jini weeyaan oo kadaa la dhaho oo kale. Yani sidaas ayaa waxay ku tilmaamaan Trump iyo dowladdiisa dadka sharci darada kusoo gala. Waxay leeyihin illegal alien ayaa soo galay, macnaha alien ama jin ama wax macnaha bahal ah oo sharci darro ah. Marka saa loo wado, loo wado, loo wado, loo wado, maxaa dhacaya? In dadka o dhan laga dhaadhiciyo waxaan ibni aadamaba ahanba. Haddee tixsi inaad disho, baranbara disho, kanaaca disho, normaala qofka u arkaa. Marka Israa'iiliyiinta asal ahaan shacabkooda, ciidankooda, Falastiiniyiinta waxay u arkaan dadaan ibni aadamba ahayn. Sidaa darteeda eeyaha intay reebtaan ay Falastiiniinta geliyaan. Marka almuhim, ciddii awalba indhaha marka ka xiran jirtay ayaa hadda arkaysa. Munadamaadkan dawliga la sheego horey u sheegeen, laakiin hadda nacam wadamo badan oo Yurub ka mid ah ayaa waxay leeyihin no, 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 waan aragnay wixii hortii ay Israa'iil ilaan ogow, macnaha wax walboo dhaca oo ay arkayaan Israa'iil intay timaaday waxay leedahay no, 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 sidaa ma aha, sidaan kale weeyaan, si kale ugu dhigtaa, si kale. Haddeertan yani Jarmalka in laga mamnuuco Falastiin xur ah webiga ilaa badda, ereygaasi waa la mamnuucay Jarmalka. Israa'iil waxay tiri annaga inana baabi'iyay arrintaas, macnaha macnaheeda u yahay. Haddeertan Netanyahu muxuu rabaa ama dowladdiis ay campaign wadaa inaad dhahdo Free Palestine, macnaha Falastiin xur ah, Falastiin hala xureeyo, jariimaa laga dhigi rabaa. Almuhim, taasi waa taa. Xamaas maxay ka tiri ayadana sidaas oo kale? Jawaabtii soo bixisana waa maxay arrintii nuclearka ku garaacidda? Horta waxay leedahay, waxayna tusaysaa leedahay yani niyadda qaar ka mid ah xagjiriinta iyo sida xumaanta ku jirta ay noo qabaan caalamkana, ereyadan iyo waxyaalahan ay isticmaalayaan dadka noocan oo kale ah inay ka dhidhiyaan oo sidii horey looga dhidhin jiray looga dhidhiyo, ayna noqonin marka la rabana waa laga dhidhinaya, marka la rabana waa la daynaya. Almuhim, jawaab noocaas oo kale soo bixisay, dabcan waa la filayay. Dhinaca kale waxaa qarka u saaran inuu burburo wadahadalkii Iiraan iyo Maraykanka. Ogow, waa la ismari laayahay. Video kan ka horreyn waa taan xoogaa sheegnay. Yani Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iil macnaha waxay hore rabtaa oo aan shaki nooga jira Iiraan. Iiraan waxay leedahay car Maraykan waa ognahay inaa is ogtihiin. Dhinaca kale wadahadalaa socda. Almuhim, wadahadalka Iiraan waxay taagan tahay Maraykanka wuxuu doonayaa uraniumteena in inta la qaado waddan kale la geeyo, meeshan aan ku samaysano, asagoo kor joogtaynaya. Taana macquul ma ahanay leedahay haba yaraatee. Sidaa darteeda ayaa Maraykan wuxuu taagan yahay dhinacan, Iiraan dhinacan. Hadalka ka soo baxay ugu dambeeyey marka Iiraaniyiinta waa maxay? In sidaa hadduu ku socdo wadahadalka oo burburi doono. Macnaha ilaa hadeertan Meel wanaagsan aan la marayn oo macnaha meel xun ay isla marayaan, taasay ku tilmaamaysaa. Okay, hadalkan si fiican dhigaha ugu dhig, maxaa waa jaamacad kooban, waa seminaar kooban oo sekana aan ku baranayno biidn Illahi tacaala. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Inta aanan kuu shidin, aan kuu sheego horta kow si aad macnaha usii fahanto. Waxaa la weydiinayaa asagoonan wasiirka arrimaha dibadda ahayn 2017-kii ayaa asagaa wuxuu weydiinayaa Putinka Ruushka, dembilo dagaal ma u taqaanaa ayuu leeyahay, oo asaga xilligaasi wuu u yaqaanaa Putin inuu dembilo dagaal yahay, maxaa yeele Suuriya waxaas ku sameeyey. Okay, sanka uu ka gelinaya qofka uu weydiinayo. Ama 2025-ka asay ku timid oo markaasi mas-uul laga dhigay oo markaasi siyaasi caadi aan ahayn, asoo xil fadhiya, isla su-aashii shalay uu macnaha dadka weydiinayay iyo wuxuu aaminsanaa ayaa asaga maanta la weydiinaya. Waxaa laleeyahay, Putin muu aragtaa inuu dambiilo dagaal yahay? Maya, Putin horta inaan hadalna weeyaan, annaga horta waxaa muhiimadda inay tahay in la isfahmo ka oo shalay dambiilo dagaal aad dhehaysay markaadan xilka hayn, markaad xilka timid maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay, ogow, siyaasiyiinta markaad arkayso ay banaanka joogaan iyo siday u hadlaan iyo markay qofkii madax uu noqdo oo xil loo dhiibo iyo inuu isbedelo iyo waxa keenaya waa kursiga. Macquul ma ahan haddaad shalay xag jir ahayd maanta inaad ahaato, haddaad macnaha maalan shalayto qof normal ahayd maanta, yani waa sidaas. Marka hal mar iga dhegeyso ka horta.
Let me ask you this question. Is Vladimir Putin a war criminal?
I would not use that term.
Well, let me describe the situation in Aleppo, and perhaps that will help you reach that conclusion. In Aleppo, Mr. Putin has directed his military to conduct a devastating campaign. He's targeted schools, markets, not just assisted the Syrians in doing it. His military has targeted schools and markets.
Wuxuu leeyahay marka soo dambiilo dagaal ma ahan. Markaasuu ninka kale wuxuu leeyahay macnaha ereygaasi mar inaan isticmaalo. Markaasu wuxuu yani adiga sharaxayaa sababtaasuu ku noqday oo macnaha wuxuu beegsaday isbitaallo, iskuulo beegsaday, isaanuu sameeyey, caruuruu laayay, kada iyo wixii lamidka ah. Okay, asaga marka uu aaminsan yahay, laakiin marka
And other civilian infrastructure. It's resulted in the death of thousands of civilians.
Dadkii
Is he a war criminal?
Well, I think you can look at instances that have happened there and certainly characterize them as war crimes, but our intent is to end the war.
Is he a war criminal?
We can't end the war without talking to Mr. Putin.
No, that's pretty simple. Is he a war criminal?
Well, that's
This man we're negotiating with, Vladimir Putin. Is he a war criminal? That's not tough.
But what? I'm trying to answer your question by telling you that we're trying to end the war.
Go ahead.
No, it's not a simple answer.
You were equivocating.
Meesha aan ku soo celi hal mar ereysa.
Is he a war criminal?
Well, that's
This man we're negotiating with, Vladimir Putin. Is he a war criminal? That's not tough.
But what? I'm trying to answer your question by telling you that we're trying to end the war here.
Answer. Go ahead. You're equivocating.
No, it's not a simple answer.
You are equivocating, sir. Just answer the question.
I'm answering your question, and the answer is that war crimes have been committed, no doubt. And who's responsible for that? There will be time and place for that accountability. But right now, the job is to end the war.
So you won't answer the question.
If we don't end the war, people are going to get killed.
Reclaiming my time.
Okay, bal ka waran ninkii aaminsanaa xilligii uunan jagadan qaban inuu yahay dambiilo dagaal Putin, wuxuu leeyahay hadeertan maya, ma dhihi kara aniga sidaas, waa in la baaraa arrintan, baarid maxkamad ay u baahan tahay. Ah, maxaa hadda xil u hayaa? Ogow, cidda saa dhehaysa ama isbeddelka samaysay waa dadka adduunka ugu awoodda badan maanta marka ay noqoto ciidanka iyo maalka iyo kada iyo wixii noqoto siyaasadda iyo ayaa sidaa isu bedelaya. Marka mararka qaarkiisa, nacam, ereyga saxda ah waa uu noqonaya habar fadhida legdin la fududaa. Dadka siyaasiyiinta ah ee mararka qaarkiis annaga aan dhaliilno xaaladaha ay ku jiraan, mararka qaarkiis marka aad fiiriso, yani waxaa is leedahay wallahi mm. Hadda tusaalahan Axmed Sharac oo kale, xilligii ay Faransiiska ay u imaanayeen iyo Jarmalka, yaa xusuusta sida loola dhaqmay xilligii salaanta? Marka almuhim, waxaan marka dhahayaa marka qaarkiisa siyaasiyiinta aan u cudur daaran xaqiiqatan. Kuwii Maraykanka hadday sida u cabsanayaan isu bedelayaan, ka warrama. Waa kaa intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.